Waa mar kale barnaamijkeena falanqeynta. Barnaamijkeena falanqeyntan toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa maxaa ilaa haddeerto dowladda uga qabsoomay ugana soo kordhay arrimaha dagaalka ay iclaamisay dowladdu, ay tiri qabaa'ilka ayaan hormuud u noqonaya. Sidoo kalena khilaafyada durbo lasoo sheegayo inay ka dhasheen arrintaas iyo is-eedeynta toddobaadkan haddeerta u dambeeyey. Tusaale ahaan, dagaalkii maalintii Khamiista ahayd dhacay iyo kii Arbacadii ee toddobaadkan oo muujiyey durbaba inay weji kala yeelatay arrimihii awalba laga digayey. Runtii, sidaad ogtihiin, aan dib u yar noqonno, dowladda Soomaaliyeed ama dowladihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey dhammaantood waxay ka shaqeynayeen dhowr arrimood oo maaragtay loo yaqaanay dowladnimada. Hadday tahay dowladba waxbay ka shaqeysay, dowladba waxaas waxay xun achievement ah ayay ka gaadhay ama wuxuun maaragtay dabcan unbaa uga soo naasa cadaaday. Laakiinse arrinta ugu weyn marka ay noqoto dhowr mowduuc in la isku wada furo oo dowladdu ay isku daydo inay dhowr wax mid walba wax laga qabto, hadday tahay dhaqaalaha, mushaar bixinta, hadday tahay ciidan dhisidda, hadday tahay waxa loo yaqaano dabcan cilaaqaadka wadamada caalamka la yeelanayo, hadday tahay waxyaalo kale oo ay kamid tahay dabcan doorashooyinka in sidii hore laga hagaajiyo, waxyaalaha aadka aadka iyo aadka u badan ee runtii guush laga gaadhay waxaa la oran karaa sanadihii ugu dambeeyey hadeerta ama dowladdii ugu dambeysay ayaa gaadhay. Taasna maaha tu inagu aynu u cimaamadano ee waa tu ay adduunka o dhan qirayaan oo ugu dambeysay hadalkii ciidamada ay soo saareen ATMIS, ay soo saareen, ay ka dheheen ciidanka Soomaaliyeed. Taas dabcan barnaamijka ciidanka Soomaaliyeed awoodooda qaybaha dambe ku eegi doonaa iyo siday yihiin. Laakiin waxaa jira mar walba waxyaalo olola ahaa oo runtii loo arkayay inay kacsanaayeen xilligii madaxweyne Farmaajo. Sidaas markii loo doortay, carcartiisa waxa uu ahaa in dowladnimada dadka la jeclaysay ay jeclaadeen, oo dadku maadaama ay Farmaajo taageersanaayeen oo shacbiyad badan badan uu lahaa, shacabkiina ay dabcan jacaylkiisii ay keentay inay dowladdii aada ugu soo dhawaadaan, oo shacbiyadii faraha badnayd ee uu lahaa ay dowladnimadii dadka jeclaysiisay. Calankii lagu labisto magaalada Muqdisho oo kale iyo magaalooyinka kale maalinta maalmaha xoriyadaha la mari kari waayo, dabcan dadka labisan iyo quruxdooda marka la arko iyo sida ay dadkaasi ay diyaarka ugu yihiin yacni dowladnimada baa kacsaneed. Taasna waxaa loo arki karayay mid soo dhaweyneysa in dowladnimada la baro dhalinyarada oo dowladnimada ay dhalinyarada kusoo dhawaadaan, waayo da-yartu runtii dee dowladnimada ma aysan aqoon. Oo dadka maanta qofka 30, xitaa qofka 40 jirka ee Soomaaliya ku dhashay, 40 jir ka soo qaad, ninka qofka dhashay 82, 1982 qofka dhashay 40 jir ka soo qaad inuu yahay, dowladda Soomaaliyeed ay dhacday isagoo 10 jir, dowlad ma yaqaan. Kii xitaa 15 jirka ahaa dowlad wax badan kama xasuusto. Waxaa laga yaabaa in iskuulkiisii sare markuu bilaabi lahaa ay dowladdu dhacday. Qofkii dadaalay magaalo joogay wey. Wixii ka dambeeyey haddaba oo da'yarta Soomaalidu da'yar bay u badan tahay, waxaa leedahay waa under majority-yada ugu badan Soomaalida waa under 45 baa leedahay, 45 bay ka yaryihiin. Dowladda may aqoon, waa yacni rafaad iyo buuq iyo colaad iyo cunfi iyo waxay kusoo dhex koreen iyo waali. Marka dowladdii Soomaaliyeed ee Farmaajo horta runtii waxyaalaha waaweyn ee dadku aysan ka hadal bay ka mid tahay. Waxa ay laga bartay waxaa kamid ah dowladnimadii dadka ay jeclaysay. Dad badan oo horta arrintaa ka hadlo mucaaradaho xitaa qirayana waaba arkayba dhowr jeer, idinkuna waad aragtay marmaranaya. Uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Awaare Waare, oo arrintaa mar ka hadlay, Mr Waare. Ma aqaano kelmadda Awaare suu sax u yahay, Ilaahay unbaa waaraa, laakiin anigu Awaaraan ugu yeedhaa. Laga yaabo inuu magaciisa yahay, laakiin de Ilaahay unbaa dee waara ah oo kelmaddaas Ilahay baa iskale. Laakiinse kolley Cali waxaa loo jiray ninkaasi dabcan dhowr jeer buu hadlay. Markaa kolley waa dhowr jeer buu arrintaasi aad iyo aad uga dhawaajiyey. Waxaa kaloo jiray markaa in waxyaalo badan oo haddaba layska garab waday, hadday tahay arrintii deyn cafinta, hadday tahay arrintii badda iyo maxkamadda, hadday tahay arrintii badda ee Atlantic, Operation Atlantic oo 2008-dii inta la saxeexay badaha Soomaaliya lagu wareejiyey dalalka reer galbeedka oo laga saaray, hadday tahay arrintii cunaqbataynta wax laga qabtay, hadday tahay arrintii xakamaynta dhuxusha, haddii ay tahay maaragtay arrintii ciidan dhisidda, hadday tahay arrintii mushaaraad bixinta, waxyaalahaas oo dhan mid walba waxbaa inooga abuurmay. Laakiin markii madaxweyne Xasan Sheekh marka uu yimid, isaguna waxa uu u muuqday inuu doonayo isaguna inuu wax lashkar yimaado. Waana sax, hogaamiyuhu waa kii aragti la yimaada, say doontaba ha noqoto. Inkastoo aragtidu ay ku fiican tahay mar walba inay leedahay War haddii doonta yay kuu qabsoomine, qofka kaa dambeeya inuu qaban karo oo aragtidu aragti waaraysa waa inay noqotaa. Waayo aragtidu khasab maaha madaxweynaha markaasi inuu isagu u shaqayso. Waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaanba, tusaale baan ku siinayaa, Farmaajo ciidan wuu dhisay. Ciidankii markuu dhisay, ciidankii badankoodii dhismay ee tababarkoodii isgaadhay, agabkoodii la helay, ee taageeradoodii la furfuray, ee dowladnimadii bislaatay, mushaharkoodii meel la saaray, ee marxaladihii ciidan lama dhisi karo soo dhaafiyey, ayaa xilkiisii dhammaaday. Laakiin kama faa'iideysan isagu. Marka lama odhan karo, ma odhan karno de isagu ila isagu iskama laha ciidanka moogta. Macnaha isagu fulintii ciidankii dhulkii xoreeyaan, wadankii xoreeyaan, qorshayaashii xitaa Bu'aale lagu xoreynayay, dhammaan waddanka o dhan qorshayaashii lagu xoreynayay wasaaradda gaashaandhigga yaalle sanad ka hor baa la diyaariyey. Waxaana la sugayay keliya in doorasho dhacdo, maadaama sanadka ugu dambeeyay waddanku buuq iskaga jiray, doorasho dhacdo, waddanka maaragtay doorasho ka dhacdo. Ciidamadii waa wax kasta waa la diyaariyey, laakiinse isagii ma fulin. Laakiin maxaa meeshii faa'iido noqotay? Aragtidii iyo hal abuurkii baa hadhay. Kadib yaa fulinaya? Maxaa kaa gala adiga ninka fulinaya? Nin kastoo Soomaaliya madaxweyne noqdo ha fuliyo. Waa tan Madaxweyne Xasan Sheekh fulinaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata markaa inuu uu damcay inuu wax kusoo daro. Marka arrinta ciidamo wuu haystay, ha kuwa kale baa diyaar, ha Turkiga kuwa ka buuxaan oo weli ku maqan yihiin, isagaaba tegey, khudbad buu kasoo jeediyey. Eritrea kuwa kasii daran kusoo arkay. Xamar iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed intaba way joogaan. Ciidanka Soomaaliyeed ee maanta tababaran 35,000 oo askari baa lagu qiyaasay inta gudaha ku jirta. Inta dabadda ku jirta lagu daro 7,000, 40,000 way gaadhayaan ciidanka Soomaaliyeed ee tababaran ee dowladda Farmaajo diyaarisay. Kadib madaxweynaha markaa sida muuqata wuxuu doonayay wax isaga Xasan ahaan ku magacaaban oo la yidhaahdo aragtidaas Madaxweyne Xasan Sheikh baa iska lahaa ayaa runtii u muuqatay. Waxaana weeye inuu yidhaahdo qabaa'ilku hubka ha qaateen, dowladduna hub ha siiso, kadibna dagaalka ha gale. Wuxuuna u arkay arrintaasi inay isaga hal abuurkiisa noqoto oo isaga uu hal abuur u noqoto. Hogaamiyuhu markaa hal abuur marka uu sameynayo waxaa la rabaa laba arrimood in uu fiiriyo. Kow waa taariikhda. Taariikhda adduunka oo dhan markaad eegto, taariikhda waxaa laga bartaa waxaan ma la tijaabiyey, horey ma loo soo tijaabiyey, ma la arkay, wadamo isticmaalay ma jiraan, sidee baa loo isticmaalaa, amase Soomaaliya ma soo martay? Marka intaadan meel fog aadan aadinba, Soomaaliya way soo martay hoggaan ay maleeshiyaad iyo qabaa'il ay hayaan. Way aad bay usoo inoo soo martay. Macnaha arrin aynu hadeerto ay ahayd inaynu ciidamo ama army groups hadeerto intaynu hubeenno oo weliba qabaa'il lagu saleeyo, wax faa'iido way leedahay ma jirto. Dad badan waa laga yaabaa in hadalkaygaas si kale u qaado doonaan, qayli doonaan, laakiin faa'iido ma laha. Hal mid uun bay faa'iido ku lahaa lahayd haddii marka hore qabiilku hadda iyagu is abaabulaan oo qabiil kasta intuu isagu go'aansado deegaankiisa, hadduu mar hore arrintaas qadiyad jiri lahayd ay tahay oo horey u bilaaba lahayd ay tahay, faa'iiday lahaa lahayd. Laakiin haddeer faa'iido ma yeelan karto. Durbabana way fashilanta sida muuqata. Waxaana kuu caddeynaysa waxaa shalay wiigan ka dhacay, wiigan hadeerta dhamaaday, wixii ka dhacay meesha deegaankii Hiiraan ka tirsaneed iyo isqabsigii ka dhacay, is eedeynta warbaahinta bulshada ku dhex maraysay oo qabaa'ilka qaarkood lagu eedeynayo dad baa deegaankii nagaga soo duulay, waadna dhabar jabiseen. Waa dagaal qabiileed wuxuu ku dameeyaa, ama dagaal qabaa'il ku jiraan wuxuu ku dameeyaa is eedeyn, isnac ay dadka Soomaaliya isnacaan. Xataa haddii isku mabda laga qaato, la yihahdo Shabaab waa lala dagaalamaya, sida hirka Soomaaliya oo dhan qabiil qabiil ugu dhaqaaqaysaa oo dowladduna hubka iyo saanada la isla daba taagaysaa, waxaa imaan doona in khilaaf uu ka dhasho, reer hebel baad hubka u badisa iyo reer hebel baad hubka u badisa. Waa very maarata ii sheegeen basic waay, waa very basic. Marka taariikhda, marka qaybta taarikhda waxaan rabaa in dib inagu celiyo heerkii aynu soo marnay ee maaragtay runtii iyo intii jeer aynu qabaa'il iyo kacdoon qabiil ku salaysan, afkaar qabiil ku salaysan, xataa qaarkood aysan qabiil qabiil keliya ku salaysan oo afkaar iyo mabaadii ay ahayd, laakiinse qabiil ka dhex muuqday oo qabiil laga dhigay, kadibna lagu fashiliyey qabiil ayna soo martay. Marka aragtida ahayd dadka deegaanka in dagaalka qeyb laga geliyo waa sax, laakiin qaabka looga gelinayo sidan inay noqoto sax maaha, mana guuleysan karto, mana maaragtay. Haddii xitaa Shabaab meesha laga saaro oo dadku waxay u arkaan in Shabaab meesha laga saaro lagu guuleystay, Shabaab meesha waa laga saari karaa, laakiin guul maaha, guul lama odhan karo. Waayo haddaad maleeshiyaad meesha ka saarto oo aad maleeshiyaadka aad ku eedeynaysay dhac iyo dil iyo dhibaato iyo handadaad, haddii aad ku beddesho maleeshiyaad dhac iyo handadaad iyo dagaal cusub iyo meel la xidho Iyo maxay tahay sheegeen iyo boob iyo kufsi haddaad ku bedesho, maxaad bedeshay? Marka waa inaad haysaa nidaamin heer sare ah oo ah mid farshaxana. Marka sidee loo nidaamiyaa? Sidee dadka iyadoo oo xeegana xeega tahay ilkana ay badbaadaan, sidee baa dadka deegaanka loo hantaa oo runtii loo howlgeliyaa adoonan qaabkan marin? Waa qaabkii qaabka wanaagsanaa seebuu ahaa? Mase kula tahay arrintan madaxweynuhu uu sameynayey in ay isaga uu dantiisa ka dhex arkay? Waa laga yaaba isagu madaxweynuhu dantiisa ka dhex arkay, waayo waxaa laga yaaba madaxweynuhu markii uu qeybta ka noqday kacdoonkii isaguna dhinaca qabaa'ilka ahaayee Badbaado Qaran ay u shaqaysay oo madaxweyne uu noqday in uu yidhi nin armay arrinta qabiil kuba. Oo waxaa jiray nin reer Buuhoodlaha oo yidhi baa layidhi xubin kaliya reer hebel baa ila xoog badan. Saasoo kale inay la noqotay waa laga yaabaa oo uu madaxweynuhu muraayadaas isku fiiriyey. Laakiinse dowladnimada iyo soomaalinimada iyo miqaamka dowladnimada iyo dadka deegaanka Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo Soomaali oo dhan, arrin waxay noqon doontaa aad iyo aad ay isugu khilaafaan oo intaan meel kaleba la gaadhin laysku khilaafo. Ma laysku maxaa daliil? Maa hiya daliil? Marka maxaa daliil u hayna? Barnaamijka dambe waxaan horta ku eegi doonaa dhowr qodob oo caddayn kooban inoo noqonaysa. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa muunad uuna soo noqday. Hogaamiye da'yar ayaa hogaamiya ciidankeenna oo mar walba ciidankeenna hoggaan u ah. Waxaana runtii da'yartaasi fursadda ay heleen ay keentay in dowladnimadii ay da'yartu ay jeclaato, oo dadku markay arkaan jiilkoodii Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo kale, marka uu qofka da'yarta isaga da'diisa uu arko, wuxuu asaguna arkayaa in ay dowladnimada wax ku leeyahay, in jiilkan uu dowladnimada leeyahay. Runtiina waxyaalaha keenay dhalinyaradu maanta inay dowladda taageerto. Waxaan dhihi lahaa dadka yaan fursad la siinin iyagu doonaya dowladnimada in dib loo celiyo, yaan fursad la siinin, yaan la moodin dadkaasi dad wax taageeraya inay yihiin. Dadka qabiilka uu durbaantumaya yaan la moodin. War qabiilka Soomaaliya xuma taro, xuma tarin Soomaaliya xuma tarin. Qof waa laga yaabaa nasiibkiisa in uu kusoo baxay ama wax ku noqday, laakiin qofka isdhahaya qabiil baa Soomaaliya wax ku taray, Soomaaliya qabiil xuma tarin. Soomaaliya qabiil wuxuu baday gaajo, wuxuu baday qaxoonti, wuxuu baday kufsi, wuxuu baday barakac, wuxuu baday boob, wuxuu baday ceeb, wuxuu baday in badeeni oo adduunka ugu weyneed aynaga maanta ayna ka faa'iidaysan, aqoon darro, wuxuu baday dhaqamada maanta inugu soo badanaya ee aynu aragno sida ay yihiin, wuxuu baday waxaad aragtaan ayuu ina baday. Runtiina ma aha haba yaraatee wax aynu maanta aynu runtii u cilqabi karno. Hal shay oo qabiil maanta aynu ku faanano oo dhahayno maanta qabiil waxaasuu ina taray ma jirto. Waxaas aynu maanta la dagaalamano, shabaabka maanta aynu la dagaalamaya ee saas la doonaya qaab qabiil lagu wajo, qabiil baa ina baday inuu shabaab yimaado. Ma ogtahay? Bal adiga ma jiro meel lagula dagaalamo adduunka, meel lagula dagaalamo ma jiro xanuunkii lagula dagaalamo ma jiro. Ma ogtahay? Yani xanuunkii oo ku haya haddaad isla xanuunkii haddana aad sii qaato, waad uun kasii dari oo xanuunkii carcar leh. Qofkaas maqli jirtay hargab baa igu dhacay, mid cusub hadda igu soo noqday. Yacni ma jirto halka xalkuniga ma jiro. Yaynan lumin, yaynan amban, yaynan maaragtay sheeg dhoofin. Waxaan u baahannahay xalka inaynu ka raadino, xalka inaynu ka raadino. Waxaan u baahannahay meesha uu marka hore yaalay oo adduunka oo dhan waynu kala mid dowlad maaragtay gacan bira meel ku haysata, waynu kala mid ahayn adduunka oo dhan dowlad maaragtay madaxweyne meel ku amarku taagleenaya, adduunka oo dhan way kala mid ahayn. Laakiin adduunka kalama mid nihin inagoo isku diina oo hal qoomiyada, hal qoomiyad, hal dhaqan oo hal afa oo hal weliba maaragtay sect isku ah oo shaaficiye ah isku wada ah, inaynu 32 sannadood qabiil weli daba soconno. Adduunka kala mid nihin, meel inala midana adduunka ma jirto. Marka madaxweyneheenna waa sax, madaxweynuhu hal abuur waa looga baahan yahay, laakiinse hal abuur madaxweynaha waxaaba ugu filan inuu ciidankan u dhismay iyo saraakiishan da'yarta ah intuu howlgeliyo uu yidhaahdo: "Ciidanka waa dhistay madaxweynihii ka horreeyo, thank you, laakiin anna waan howlgeli, waddankii baan ku xoreeyey." Ciidanka haddii loo dhameeyo agabkooda oo loo dhameeyo taageeradooda oo loo dhameeyo niyadooda oo khudbadahooda loo dhameeyo oo maalin walba maaragtay la siiyo horumar la siiyo, runtii ayagaa ku filan kana badan weliba.
Maxay tahay xoreynta? Waxaana kor inoogu soo qaadmaysa sumcaddeen. Hadda markaad eegto warbaahinta caalamka, warwareynta ay keenayaan, bal u fiirso, waxay dhahayaan ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaad wada socda bay dhahayaan. Haddii laakiin hogaanka la siiyo ciidanka xoogga, warbaahinta adduunka inoo gasho ciidankii xoogga Soomaaliyeed, mataqaana categoryga iyo maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay stockga ciidankeen, sharafta ciidankeena kor bay u kacsaa haddii leaderka oo dhan, leadershipka oo dhan. Laakiin marka sawirada warbaahinta qaranku ay soo gelayso ciidankii oo uniformkii sita iyo wiilal macuuso wata oo feedha qaqaawan oo dhinac ordaya, waxaa la odhanayaa kilibadaasi wada qaadanayaan kulligood warbaahinta caalamka oo dhan. Meel walba waxaa ku qoran maleeshiyaad ka hortegaya moogta. Laakiin war xataa at least ciidanka ku dara wiilasha inaad dhag siisaan oo ciidanka militariga loo geliyo, nin walba lambar la siiyo, maxaa dhiboo ku jira? Maxaa dhiboo ku jira? Lacagta laaluush baa loo bixiyaa. Wiilasha cusliyada in ciidanka xoogga lagu daro oo laga dhigo ciidanka militariga, maxaa dhibo? Maxaa ku jaban? Maxaa kuma soo wiilasheenni maaha iyaguba? Soo wiilasheenni soo maaha? Soo maaha dalkoodii soo maaha? Laakiin brandkan, namekan, magacan qabiilka hala bedelo. Dowladnimo kuma shaqeynayso sidaasi, lagumana taageeri karo dowladda, lagumana waxbana ma tarayso, waayo ammaan daraa lala dagaalamayaa, ammaan daraa imaanaysa. Shalay baa ciidankii Badbaado Qaran la yidhi ee yimid magaalada Muqdisho soo galay ee yimid, wixii ka dhacay waa la ogaa. Maxay tahay ammaan daradii magaalada oo dhan ka dhacday waa la ogaa. Ciyaal weeraa kacday, kufsi fara badan baa yimid, mukhaadaraad baa soo batay, meelo badan oo telefoonadii iyo moobiladii baa la dhacay, meel dukaamadii baa harka galay loo soo daadanayay, amaan guryihii baa loo daatay. Amaan daradii baa weli magaalada Muqdisho ka jirta. Booliiskii la dagaalamayay Shabaab waxay ku mashquuleen inay la dagaalamaan dadaan Shabaab ahayn. Yacni eeg, fiiri, wiil dhalinyaro aan waxba baran oo qabiil la yidhi waad u dagaalantay, markuu meesha qabsado wuxuu u maleynaya qabiilkiisa meesha inuu haysto. Hadhow sababu dowladda uga yeela maaragtay 100 sano baa odhan jiray, Allah u naxariistay, maxaadiro ula baa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya xijaabka, nin baa wuxuu yidhi buu yidhi: "War marka hore naagta gabadha markaan guursanayo waan iska fiirinayaa, mid bilaa xijaab ah oo qurux badan baan eeganayaa. Markaa dhowto aan soo guursada xijaabka anaa u xidho doono, odhan doona na hawoogo. Laakiin marka hore waxaan eega doonaa," buu yidhi, "mid oo aan weligeedba maro dusheeda saarin baan eega kala saan u naqaysto oo u kala garta," buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay abeedii hooyadeedba ka diiday, maaday kaa yeeli hadhowt, maaday kaa yeelin oo ka odhanaysaa, "Oh fine, ninkana shalay baratay, ii xidh adigu marada," maaday ku dhahaysaa? Waa runtiisa, that's common sense waay, waa hadal xigmad ah. Marka fiiri, ninka adiga markuu dhulka qabsado ee macuusley noqdo ee dhul qabsado ee waddo istaraatiijiya qabsado, ma wuxuu kaa yeeli igu soo wareeji dhulkan? Nin xoraystay meesha oo qabiilkiisa u arka inuu u qabsaday, awood qabiil ku qabsaday, kaama yeelayo. Dowladnimada xaggaad ka raadin marka? Haddana markaa dowladda haddana waxaa dhihin qabail ha lala dagaalamo. Hadhowta waxaa la dhahaya qabiil Soomaaliyeed baa la xasuuqa baa la dhihi doonaa, ama lala dagaalamaya la dhihi doonaa. Ilaan dowladdu way ku khasbanaan doontaa inay amarkay kala damaynta soo celisay, way ku khasbanaan doontaa. Hadhowta ciidanka mar shacabkoodii marka la dagaalamaya. Soo maaha wixii marka horeba taasi inay burburiyey? Soo ma ahayn siyaasad xumo? Ma ahayn marka horeba in dadka qabiil ahaan wax loo dareensiiyo? Soo ma ahayn dadka qabiil ahaan loo abaabulo ama loo ekaysiiyo? Soo taasoo maaha tii dowladdii ugu xooga badneed Afrika oo dhan burburisay? Soo ma ahayn in mabaadiiq qabiil lagula dagaalamay? Markii ay dowladdii istriqaab kale ku dabaqnaa, qabiil kasta uu xanaaqa oo kacay, kadibna dowladda afka ciidda loo daray, kadibna la dalway. Waxaan dhihi lahaa hadeerto dad badan waxaa laga yaabaa inay caadifadaysan yihiin oo iyagu u arkaan aniga ama annaga inaan khaldannahay. Anigu dadka daraasadaha sameynaya, dadka inta cilmiga leh, daraasadaha ay sameynayaan oo dhan ee ku aadan waxa ay Soomaalidu ka baran karto mar walba koox inta la abaabulo in si laablakaca, war istaraatiijiyad baa adduunka wax lagu hagaa, maxaa imaan doona. Laakiin innagu waxaynu naqaanaa Soomaali nahnay, maanta qodaxdan igu taagan horta iga saar, iga saar. Laakiinse ma garan karaan, war qodaxda haddaan kaa saaro oo qodaxda kaa saaro, armaad kuftaayoo kadibna waran wadnaha kaa gala. Marka inagu waxaynu naqaanaa waxa markaa taagan, maba naqaano tomorrow. We don't care about tomorrow. Adduunkuna they care about tomorrow, they care about maaragtay 100 yearska imaanayay bay ka fekeraan. Waa inaan hadda ka fikirnaa maleeshiyaad baa meesha ka saaraya, maleeshiyaad baan ku abuuraa maya, kud ka guuro, qanjo ka guur maya. War nimanka maanta waxaan dhihi lahaa xataa at least haddeerto iyagii dadkii waa la isku dhuftayba, maadaama iyagii dadkii maanta la isku dhuftay, halkaa lagu joojiyo, dadka dib u gurta hala yidhaahdo, ciidanku markaa hawshoodaa sii wateen. Hadda waa la isfahmay sooma? Wixii wiilalay qaadee hub la siiyey, dowladda hub siisay ee saanad siisayna, dhib ma laha, laga faaidaysto, ciidanka xoogga ha lagu daro.
Ciidanka xoogga lagu daro, ha la baro wadaniyada, mabaadi'da ciidanka, disciplineka loo sheego hadeerto, mabaadi'da ay ku dagaalamaan ciidanka loo sheego, Soomaaliga qiimihiisa ha loo sheego, wadanka qiimihiisa ha loo sheego, calanka qiimihiisa ha loo sheego, diinta qiimaheeda ha loo sheego, tababar kooban ha la siimiyo, macallimiin khubro ah oo wadaniyiina ha loo diro, ha loo sheego inuu hadhowto nafta qofka walaalka muslimka Soomaaliga ah ay mas'uuliyad ka saaran tahay badbaadintiisa, waajibaad ha la siiyo. Ciidan waa kii waajibaad leh, laakiin maleeshiyaad xabad ku dhufa kara gaari soo marayso, gaari gubi kara iyo mid isku qarxi kara, maxay isku dhaamaan? Waxba iskuma dhaamaan. Aynu ka fikirno mustaqbalkeena, aynu ka fikirno habkaynu wax u diyaarinano, aynu ka fikirno haddii kale hadhowto fartan uma dhexda laga qaniini. Allahuma ballaqtum fashid. Anu intaasan ku joojinaya, amaana Allah.